Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Alle wuxuu leey subxaana, addoommahaygiiow naftooda ku xadgudbay ee dembaabay ee khaldamayow, laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ka quusanina. Haddii shaydaan ku ilduufiyey, haddaa dembaabtay, axad dembi kasta kuu dhaafayo albaabkiisu had iyo habeen uu kuu furan yahay waa Alle subxaanahu wa tacaala. Naxariista Allah ka quusanina. Markaasaa laguu sii balbalaariyey naxariista Allah ka quusanin. Maxaa looga jeedaa? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta oo dhan waa dhaafa. Waayo ina huwa algafuuru raxiim, waa dembi dhaaf badane, waa naxariis badane Allah subxaanahu wa tacaala. Towbaddu Ilaahay oo loo noqdo subxaanahu wa tacaala, wixii uu nacayoo dhan daahiran wa baatinan, sir iyo caad aad Ilaahay uga noqoto. Wuxuu jecel yahay sir iyo caad inaad u noqoto ayaa lagaa rabaa. Ilahay ugu nimaad subxaana wa tacaala. Waxaa su'aal ah, dadka qaarkii macaasida muddo dheer la noolaa, wacdiga iyo waxsheega iyo waanadu ay ku yara adkaanaysa marka wax loo sheego, inuu qofku yidhaahdo: maxaan u toobad keenaya aniga? Eesh khusag, maxaa kaa khuseeya naftayda? Adiga maadaa ilaah soo Ilaahay ima leh? Ilaahay waa u simanne. Addoon baa tahay, anna addoon baan u ah. Ma jannaad ii haysaa, ma naar baad ii haysaa? Aniga hay wacdin, naftaada wacdi. Adeer, adiga wax isu sheeg, aniga waxbaa ii sheegin, kaagama baahnin wax sheegid. Adiga iswaani, aniga waxba haywaanin buu ku odhanaya. Aniga iswaanin, adigu iswaani. Adiga ayaa dembiyadaada dembiye ka badan yihiin inta aniga wax ii sheegayso. Waa kana adaaba wadaad ah. Soomaali wadaad meesha ummadda laga soo galay waa wadaadba. Mar adeero, adigu sagaaji. Waxaaba la yidhi naarta wadaadadaaba ugu horeynayaa la yidhi. Marka dee waxa weeye saaba haddii la sheegay waa kan inuu qofku warkaa isla soo taago muranka iyo caynkaasoo kale ah, waa caynkaasoo kale. Maxaan uga tegayaa heesaha dhegaysigooda? Waa ku raaxaysanayaa, naftaan ku dejiyaa, buuqaan isaga ilaaliyaa, waa caynkaa. Waa kan qaadka iyo qaylaadii, waxaas dadka iyo maqaaxiyaha xantooda iyo suuqa wareegiisa iyo waxaasaan kaga fadhiistaayo, waa iska qayilaayo, gurigaygaasaan ku wardiyaayo, waka qacdaasaan wardigayga ku hayaa, jaadkaygana in yar baan iska cunaa dee waka. Haye, khamrigayga waa cabbaa, anigu kuma sakhraam, wax badanna ma cabo, in yar baan cabbaa, intaydaa yar anigu cid kuma caayo, diin ma caayo, wax kuma dhibo, khalaas, intaysan iska burbursadaa hawshaas. Xaaraanta iska daa, xaaraanta anigu intaydaa yar anaa iska isticmaalo, cid wax kuma sameeyo, hawsheeda ka bax. Salaada tuko, waa tukan doonaa, Ilaahay hay hanuuniyo. Dadkuba hebelba isagoo 100 jir ku dhow buu tukaday, hebelba caynkan, hebelaaya caynkan, asraartan iyo buuq. Soonka caynkaas waa soon, waa soomi doonaa. Maxaa naftu waxa weeye, nafta lama dhibo, waxa weeye gaajada iyo haraadku waa dhib badaya, lama adkaysan karo. Waxaasoo dhan buu qofku akrinaya. Waxaynu ugu jawaabaynaa marka, waxaa loogu jawaabayaa qofkii daaciga ahaa, wuxuu ku odhanayaa: horta waa inaad ogaataa anigu waxaan kula rabo waa guushaada wey, inaad liibaantaan rabaa, wax kale anigu kaama rabo, inaad janno gashaan rabaa, Nebi Maxamed xawdkiisa inuu gacantiisa kugu waraabiyaan rabaa calayh salaatu wasalaam, khaatimo wanaagsan inaad ku dhimataan doonayaa, jannada Ilaahay iyo naxariistiisa waasica ah inaad gashaan doonayaa, naar iyo qabriga cadaabka Ilahay inuu kaa badbaadiyaan doonayaa, su'aal wanaagsan marka lagu weydiiyo jawaab saxa inaad bixisaan doonayaa, adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan doonaya. Wax kale anugu kaama rabo. Qof iyo walaalka muslimka, muslimiin baynu, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo. Waxbaa moogta Alla u toobadkeen, waayo toobadu Ilaahay oo la ateeco weeye subxaana wa tacaala, amarkiisa la qaato. Isagaa ina amray fii suurati Taxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Dadkii muminiinta oo Allah u toobadkeena dhammaantiin, toobad saafi ah Allah u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Toobadda iyo noqoshada dembigaad ka dhex baxayso oo waxaan ku waaninayo, wax kuugu sheegayo, ma aha inaan adiga ku necbahay. Adiga aniga waa ku jeclahay, walaalkayoo muslimaa tahay, laakiin dembiganaad samaynaysay baa necbahay. Adiga iyo dembigu labaad ii kala tihiin. Dembiganaad samaynayso ma jecli, waayo dee Ilaahayba ma jecla. Kullu dalika kaana cinda rabbika, kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Waxaan dembiga aad samaynayso Ilaahay ma jecla, anigu ma jecli. Khamrigaad cabbayso ma jecli, khaladkaad ku jirto ma jecli, laakiin adiga waa ku jecla, walaalkay baa tahay, muslim baa tahay. Marka adigana waa qof baa tahay, camalkaaguna waa gaar. Dembigaas ma rabo anigu, Ma ogoli, raalli kamay, ma jecli, laakiin adiga walaalkay baata, waa ku jeclahay, waa kuu nasteexaynaya ee dembiga waxa kan iska daa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadkeenkaad u soo noqoto sabab waxay u noqon kartaa inuu ku jeclaado. Soo walaalow, ma rabti Ilahay inuu ku jeclaado? Heesahan aad akhrinayso, muusikadan aad tumayso, gabar yahay qaawanaantan aad timahaagii, laabtaadii, jidhkaagii quruxda badnaa Alle ku siiye qaawinayso, xumaantan iyo macaasidan iyo daroogadan iyo balaayadan aad ku dhex jirto iska daa. Qof walaalka iyo muslimaata, Ilaahay inuu ku jeclaadaan rabaa. Ilaahay baana sheegay addoonkiisa wanaagsan inuu jeclaanayo hadduu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Albaqara, aayadda 222, ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay kuwa toobadkeenka badan waa jecel yahay, kuwa istahirana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sacaadada ka weyn iyo guusha ka weyni maxay tahay? Ilahay oo ku jeclaada subxaanahu wa tacaala. Keliya hawshaasaa kugu taagan. Waxaan wax kuugu sheegayo, kugu nasteexaynayo, waxa weeyaan dembiga inaad ka toobad keento, macsiyada ka dhex baxdo, sabab waxay u noqonaysaa Ilaahay jannadiisa inuu ku geliyo, naartiisana Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Fii suurati Maryam, labada aayadood ee isxiga, 50 iyo ilaa 60, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixan faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, ambiyadii iyo rusushii wan wanaagsanaa iyo dadkii saalixiinta ahaa waxaa daba maray oo ka dambeeyey khalfun, kuwa xunxun ayaa daba maray oo cibaadadii iyo diintii iyo khayrkii loogu taaglaayay. Adaacuu salaata, salaadii bay dayaceen, salaadii iyagu isma yaqaanaan. Watabacuu shahawaat, waxay raaceen naftoodu waxay jeclayd oo xumaan iyo macaasi ah bay raaceen. Fasawfa, mar dambe, hanjabaadda eeg Ilahay hanjabayo, mar dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan ghayan, waadi jahanname ku yaalla ayaa kuwaasi ballana inaan geeyo. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daabu Alla yidhi, waxay doonaan ha cuneen, waxay doonaan ha cabbeen, waxay doonaan ha akhriyeen, ha dhegaysteen, ha sheekeeyeen, ha isqaawiyeen, ha sameeyeen. Yaakulu wayatamatacuu wayulhihim alamalu, ha mashquuliyo wax la yidhaahdo yididiilo, waa toobad keeni doonaa, waa fiicnaan doonaa, waa ka bixi doonaa, waa iska dayn doonaa, waa caynka kan. Fasawfa yaclamuuna, mar dambay ogaan doonaan baa Ilahay ta ku dhacdaa way ogaan doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa man taaba, qofkii toobad keena mooyaane, wa aamana, alla rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, kuwa Ilaahay see ka yeelaya? Fa ulaa'ika, kuwa yadkhuluuna aljannata, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxba laga dulmin maayo abaalkii iyo ajarkii Ilaahay siinayay subxaana wa tacaala oo ay ku mutaysteen towbadiisa Alle subxaana wa tacaala. Arrinka walaalow ka fiican oo aan kuugu yeeri lahaa markaan kuleeyahay macsiyada iyo dembiga iska daa ka toobadkeen muxuu yahay? Janno inaad geshid haddaan kula rabo oo rasuulkeennii la darisno calayh salaatu wasalaam, naarna aad ka badbaadid, maxaa ka fiican? Markaan ku leeyahay dembiga iska dhaaf oo ka soo bax oo toobadkeen, micnaheedu walaal waxa weeye, walaalkay muslim oo aan jeclaa tahay, walaashay muslimadoo aan jeclahay baa tahay, waxaan kuu sheegayo kuugu yeedhayo maaha inaan kaa fiicnahay, ee micnaheedu waxa weeye waxaan xune aad ku jirto inaad iska daysaan rabaa. Waxay sabab kuugu tahay waxaan xune markaad iska dayso, Ilaahay albaabada barakadoo dhan buu kuu furaya, barakaad baa samada kaaga soo degaya, Ilaahay baa ku barakaynaya subxaana wa tacaala. Awoodda iyo caafimaadka iyo wuxuu ku siiyo dhan buu Ilaahay kuu siyaadinaya, caruurtuu kuu badinaya, maalkuu kuu badinaya, caafimaadkuu kuu adkaynaya, waxaad haysato dhan baa laguu siyaadinaya. Fii suurati Huud, Qur-aanka fiiri: wayaa qawmi istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yursil السماء calaykum midraara ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. إلهي wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wayaa qawmi, Nabiyullahi Huud baa qowmkiisa lahaa, war tolkayow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, Dabeetana Ilaahay u toobadkeena u noqda. Maxaa helaysaan? Yursili samaa'a calaykum midraara, samadu Ilaahay soo diraya nicmada iyo khayrka iyo barakada ku jirta ayuu saa idinku siin. Roob iyo khayr oo dhan bu Alla idin siinayaa si xidhiidhoo dabajoog ah. Wayazidkum, Alle waa idiin kordhinayaa, quwatan, awood, ilaa quwatikum, awoodda aad maanta haysataan, hadday tahay mid caafimaad, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid aqooneed, mid caqli, mid xikmadeed, mid akhlaaqeed, noocay ku tahayba waa la kordhinaya. Walaa tatawallow, ha jeesanina, mujrimiina xaalaatihiin kuwa dembiye waaweyn gelaya. Idinkoo dembiye waaweyn ha jeesanina, nicmadaa qaata, dembiye waaweyn ha u seegina. Mar kale fii suurati Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. إلهي wuxuu leeyahay subxaanah aayadda 10 ilaa 12: faqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Nuuxow, istakfiruu rabbakum. Qoomka la hadalo waxa war Rabbigii dembi dhaaf weydiista. Ilaahay baa la baraya, Rabbi baa lagu baraya, Rabbiganaad barataa la rabaa. Waxaa ka mid a sifaadkiisa iyo magacyadiisa inahu kaana ghafaara, waa axad dembi dhaaf badan. Alghafuur baa magaciisa la yidhahda. Baro Rabbiga. Yursili samaa calaykum midraara, samada ayuu Ilaahay si isdaba jooga roob dhibca waaweyn iyo barwaaqo idinka siin. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu idin kordhin oo idiin siyaadinaya xoolo, wiilal, gabdho. Wajcal lakum jannaatin, beeru Alla idin yeelaya, baahida, baryada, busaaradda aad kaga baxsataan. Wayajcal lakum anhaaran, webiyo biyo macaanan kala go' lahayn durduraya ood guryaha ku dhisataan, beeraha ku beerataan, cabtaan, ku dahaaro qaadataan, maryaha ku meedhataan, wax kasta ku samaysataan ayaa Alla idin siinaya subxaana wa tacaala. Waxaan walaalka muslimka ahow kuugu yeedhayaayo markaan kuu sheegayo dembiga iska dhaaf, macsida iska dhaaf, Allah u toobadkeen, markaan walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahay aan kuu sheegayo, micnaheedu waxa weeye inaan kaa fiicnahay maaha, ee waa inaan khayrka kula jeclahay, waa inaan jeclahay inaad janno geshid oo badbaadid. Sabab bay waxay kuugu noqon kartaa xumahaagoo dhan Ilaahay inuu kaa dhaafo cimrigaaga intuu jiray, wixii khaladee kaa dhacayna wanaag Ilaahay kuugu bedelo. Arrintaasaa ku jirta fii suurati Taxriim aayaddaynu akhriyayna: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War dadka muminiintu Allah u toobadkeena toobad saafiya. Marka la yidhi casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu wixii xumaana idinka dhacay idinka dhaafo. Wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, uu Ilaahay idin geliyo beero dhexdeeda iyo gunteeda ay dareerayaan webiyo malab iyo caano iyo maaragtay khayr iyo biyo ah. Fii suurati Alfurqaan aayadda 7aad: ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wakana Allahu gafuura raxiima. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: ilaa man taaba, qofkii toobad keeno Ilahay usoo noqda mooyaane, wa aamana, Alla rumeeya, wa camila, sameeya, camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya, faulaa'ika kuwa yubadilu Allahu gafuuran raxiima, Alle wuxuu ad axad dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Miyaanay marka mudnayn walaalka muslimka ahow iyo walaasha muslimadda ahay, miyaan waxaasoo fadli ah, waxaasoo ajar ah, waxaasoo khayr iyo nicmo ah, miyaanay mudnayn inaynu toobad keenno oo xumaha aynu gacanta kula jirno kala ka dhex baxno oo Ilaaha intaasoo khayra ina siinaya u noqonno, aniga iyo adiguba miyaynan mudnayn? Maxaynu nafteenna uga bakhaylaynaa oo uga haynaa wixii ay ku liibaani lahayd? Ile markaynu macaasi ku dhex jirno oo dunuub iyo khalad ku dhex jirno, muslim baynu nahay, waa ognahay markaynu waxaan samaynayno inuu khalad yahay. Midka heesaaga ah ee fanaanka ah iyo gabadha fanaanadda ahi way og yihiin in heesaha iyo fanaannimadu ay dembi tahay. Midka tuugga ahi waa og yahay, ka qaatilka ahi wax dilaya wuu og yahay, ka zaaniga ahi wuu og yahay, ka khamriye cabka ahi muslimka ina khamradu xaaraan tahay wuu og yahay, ka wax caayaya caydu inay xun tahay waa og yahay, qof kastoo ina ka midi wuu og yahay. Maxaynu nafteenna uga garbaduubnay oo uga haynaa waxay ku liibaanayso? Maxaynu nafteenna ugu dullaynaynaa?
Oo aynu ugu dulminaynaa macaasi iyo xumaan iyo xaaraan? Inay liibaanto oo Ilaahay raalli ka noqdo oo guulaysato maynu nafta u sii dayno? Ilaahay fadligiisa aynu helno subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay, waxaan u baahannahay Rabbigan inaynu u noqonno subxaana wa tacaala, noqosho dhaba alle aynu u noqonno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala macaasida iyo dunuubta iyo xumaantoo dhan aynu ka tagno. Rasuulku shareecadu waxay inoo sheegtay, haddii Ilaahay qofka uu khayr la doono, Ilaahay wuxuu u sakhiraa waddadii uu khayrka u mari lahaa. Baa gacanta inta la qabtaa lagu toosinayaayo, markaasaa weli loogu kaalmaynaya. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan ee Ilaahay kuugu kaalmaynayo, haddii aad su'aali weydiiso oo tiraahdo waa toobad keenayaa, dembiga waa ka baxayaa, waa garowsaday inaan khaldanahay, waa qaatay waanadiiyo wax sheega, see u toobad keena, xaggee ka bilaaba, maxaan sameeyaa? Jawaabtaydu waa laba qodob. Qodobka koowaad, horta waxaan kuu sheegayaa, haddii Ilaahay uu qofku khayr la doono, waddada khayrku u sakhiraa, markaasuu Ilaahay waafajiyaa, ugu kaalmeeya, jannuu ku geliyaa. Haddaan qofka khayr lala doonina, waa la weydaariyaa. Qodobka labaad, waxaa jira sababo kugu caawinaya inaad dembiga xumaanta ka dhex baxdo, Ilaahayna ku dhowaato. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad, usduqi niya wa akhlis tawba. Niyadaada run u sheeg, ka run sheeg niyadaada, niyad run ah oo inay noqoto oo dembi ka dhex baxdo oo toobad keento doonaysa. Niyadaada horta go'aankaas ma ku yaallaa meel? Ilaahayna si dhaba ugu toobadkeen subxaana wa tacaala. Haddaad niyadaadu daacad iyo saafi ay tahay, Ilaahayna u toobad keento, Ilaahay toobadda waa kaa aqbalaya subxaana wa tacaala. Wax alla wixii xumaan ahaa aad ku dhex jirtid, habeenkaad go'aankaa qaadato waa lagaa duwaya, adoo durtaba lagaa dhex saari baad arkaysaa. Fii suurati Yuusuf, Nebi Yuusuf markay fitnada la damceen islaantii boqorka iyo xaafaddii, oo Nebi Yuusuf uu diiday, macaad Allah, Ilaahay baan ka magan gelaya subxaana wa tacaala, ayuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf. Dhallinyaru ahaa ninka, ogow, shabaab ah, haddana guri boqortooye jooga. Isagii baa la doonayaa oo xumaan laga rabaa, islaantii boqorkaa rabta, waa doob, weli ma guursan, waxaaba ma yaqaano, deegaanka uu joogo kii laga yaqaanay ma aha. Saasuu haddana u diiday. Macaad Allah, inahu rabbii axsana mathwaay, waxa kuma jiro yidhi aniga. Ilaahay muxuu leeyay subxaana? Kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa'a. Sababtu maxay tahay? Inahu min cibaadina almukhlasiin. Sidaasaanu Nebi Yuusuf uga dunnay xumihii iyo balaayadii iyo faaxishadii iyo qurunkay la doonayeen. Waa addoommaha yaga la saafi yeelay buu ahaa, Ilaahay hufay oo niyadda wanaagsan leh, mukhlisiinta ah. Mukhlasiinta labada qira waa jirta. Qodobka labaad, naftaada xisaab. Oo saad u xisaabi, walaalka muslimka ahu? Waxaad u xisaabaysaa naftaadood xisaabto oo khaladkeeda iyo saxeeda aad u dhabagasho, waxay keeni kartaa inaad xumahana iska hortaagto, khayrkana aad u degdegto, wixii shar ah inaad ka fogaato, wixii, maxaan ku idhaahdaa, wixii tegaya khalad ee kaa dhacay inaad ka daba tagto, toobad keento. Arrintaasaa Ilaahay kugu caawinaya subxaana wa tacaala, kuguna ilaalinaya. Qodobka saddexaad, naftaada xusuusi, janno iyo naar xusuusi, aakhiro xusuusi, wacdi owaaniyo wax u sheeg, canaano, cabsi geli naftaada, la hadal adigoo jooga meel, isla hadal adigu, iswacdi, aayadaha Qur-aanka isku akhri, axaadiidta isku akhri, wax isu sheeg adiga. War naf yahay, Allah u toobadkeen intaadan dhiman. Naftaada la hadaloo dheh: naf yahay, geeridu si lama filaanay u timaadaa, ma waxaad doonaysaa adoo waxaan ku dhex jiraa si lama filaana inaad u dhimato? Hebel waa dhintay, haddaynu soo aasnay, heblaaya waa dhimatay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Dadka intaa xabaasha loo sidee lagu tukanaya janaasada, miyaadan u jeedin? Miyaadan ogeyn geeridu inay tahay ballan aad ka mid tahay nafaha Ilaahay ballanta u qaaday inay dhimanayaan, inuu qabrigu noqonayo gurigii aad ku hoyan lahayd ood kan ka baxayso? Miyaadan ogeyn in ciiddu gogol kuu noqonayso? Maanta firshaan ama haddii aan laydma qadiifado iyo barkimo iyo go'yaal iyo aqal siraadan iyo waxbaad jiiftaayoo joogtaaye, in berrito ciidda laguu gogli doono ood ciidda seexan doonta ma og tahay, naf yahay? Naf yahay, jidhkaagu dirxigu inuu cuni doono ood qurmi doonto, dilaaci doonto, oo jidhkaaga tin iyo cirib dirxigu saa u mudmuudsan doono, sow isma ogid, naf yahay?
Miyaadan ka cabsanayn geeridu inay kuu timaado adigoo macsiyo ku dhex jira oo dembi dhexda kaga dhex jira? Miyay ku anfacaysaa markaasi shallayto iyo qoobamo aad shallayto, oohin aad oydo iyo murugo aad murugooto? Xilligaasi waxbuu ku taraya? Naf yahay, maxaad aakhire uga sii jeedaa? Adaa isla hadlaya, iswacdinaya. U soo jeeso daarta aakhire iyo camalkeeda. Adduunyada tan baas ka soo jeeso, Ilaahay iyo diintiisa iyo khayrka u soo jeeso. Canaanta nafta iyo cabsigelinta iyo wax u sheegistu waxyaabaha waxa weeye nafta lagu rabeeye, dembiga lagaga saaro. Waxaa ka mid a waxyaabaha dembiga lagaga saaro nafta inaad ka fogaatid oo naftaada ka dheerayso meelaha macaasidu taallo iyo dadka Ilaahay ku caasiya. Asxaabta aad la tahay ka tag meeshaas. Xaafaddaas haddii waxaasi ka jireen, ka guuro, xaafad kaleba u guur. Meeshaa iyo maqaaxiyaha iyo meheradaha iyo waddada iyo jidkaa haba soo marin, adoo gaari saaranoo orod ku dhaafaya mooyaane, meel kale uga wareeg. Toobadaada qayb bay ka tahay. Waa garanaysaa ninkii 99-ka qof dilay, ninkii boqolaadna 100 kaga dhigay, toobadkeenkiisii marka lagula hadlay maxaa lagu yidhi? Inna qawmaka qawmu suu'in, dadkaan la joogtay dad xun weeye. Wa inna fii ardi illaahi kada wa kada qawman yacbuduuna Allah, dhulka caynkaasihi dad baa ku nool Ilaahay caabudoo wacan. Fadhab facbud illaaha macahum, orodoo dadkaa u tagoo Ilaahay la caabud subxaana wa tacaala. Marka dadka xunxun iyo deegaankooda iyo meeshay joogaan oo laga fogaadaa waxaase ka mid. Waxaa ka mid a asxaabta iyo saaxiibbada xunxun ee dembiga iyo macaasida garabka kuula ah ee aad wada gashaan ee wada wadaan, waxa weeyaan dabcigaagay xadayaan oo dabcigoodii dabcigaagiiba isku qasmayaan. Waxa weeyaan shayaadiin baa iyadana dabada ka riixaysa iyo naf xumaatay, markaasay waxay kugu keenaysaa dhibaato aad u weyn. Rasuulkuna waa ka warramay, qof iska lumaa ma jiro. Alrajulu calaa diini khaliili, qofku wuxuu la dhaqan yahay qofka uu la saaxiibka yahay ee gacaltooyadu ka dhaxayso. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofka idinka mid ihi ha ka fiirsado qofkuu la saaxiibay. Waxaa ka mid a asbaabaha inaad aad u dhuuxdo oo aad maskaxda iyo maankaaga geliso cawaaqibka xun ee dembigu leeyahay. Waayo qofku hadduu ogaado muslimka ahi macaasidu iyo dunuubtu inay wax xun yihiin, ciqaab iyo cidhib xunna ay ka dhalanayso, arrintaasi waxay keenaysaa inuu ka baxo oo Ilaahay u noqdo, u toobad keeno. Waxaa ka mid a sababaha lagaga baxaya waxaasoo dhan, naftaada tus jannada iyo naarta. Oo see u tusaysaa? Ku wacdi oo ku waani jannada iyo barwaaqadeeda iyo weyninkeeda iyo nicmadeeda iyo khayrka Ilaahay ku diyaariyey jannadaas ciddii isaga ateecdee ka cabsata. Naarta nafta ku cabsi geli iyo Ilaahay wuxuu ku diyaariyey ciddii caasisa ugu talagalay. Waxaa ka mid a qodobada aad kaga bixi karto, naftaada ku mashquuli wixii wax ku taraya adduunkaaga iyo aakhiradaada. Kelinimada iyo firaaqada iyo maalayacniga iska ilaali. Nafta haddaad cibaado iyo shaqo iyo wax wanaagsan ku mashquuliso, wax wanaagsan bay kugu mashquulin. Haddaad xumaan ku mashquulisana, xumaan bay kugu mashquulinaysaa. Waxyaabaha lagaga bixi karo waxaa ka mida dunuubta hawadaada khilaaf. Nafta iyo hawadu waxbay ku amrayaan. Naftu waxbay ku amraysaa, waxaa samee, way ku qalqaalinaysaa, shaydaankii baa hoostaa ka wada, dembigaa samee. Qofku marka uu wixii gocdo oo gocdo oo qalbigiisii galaan buu go'aansanaya, markaasuu ku dhaqaaqaya. Markay kugu soo dhacaan hawadaada waxaasoo kale, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, xasbiya Allah wa nicma alwakiil dheh, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfiru allaha wa atuubu ilayh, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayad kursida akhriso, faatixada akhriso, qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbinaas akhriso. Wixiiba khalaas meelay ka baxeen arki maysid. Nafti hadda ku qalqaalinaysay, xumaanta kula rabtay, khalaas wixii waa kala daateen. Iska ilaali. Ilaahay muxuu leeyahay? Ara'ayta afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal ka waran qofka Ilaah ka dhigtay hawadiisa iyo maankiisa, waxay naftu amarta unbuu ku soconaya, waxba khilaafi maayo, waxaasuu ku socdaa. Waxaa ka mid a sababaha aad waxaasoo dhan kaga bixi karto aad ku barbaadis, waxaa ka mid a, waxaa jira asbaab kale baa jirta oo sababaha ka mida. Waxaa ka mid a ducada iyo baryada Ilaahay. Ilaahay bari inuu kugu arsaaqo oo ku siiyo toobad wanaagsan, dhowrsanaan, cabsi. Nebi Maxamed baleega alayh salatu wasalaam, isagoo rasuulkii Ilaahay ah oo Jibriil macallinkiisii yahay, khayru khalqi illaahi isagoo ah, rasuulku wuxuu leeyahay, fiiri: allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha.
Ilaahayow naftayda sii cabsideeda, naf kaa cabsata Ilaahow naftayda ka dhig. Naftayda Ilaahow nadiifi oo xumaanta iyo macaasida iyo wax kasta oo xun Ilaahow ka nadiifi. Cid wax nadiifiso, wax hufta oo hagaajiso adiga kaa wanaagsani ma jirto. Anta waliyuha wa mawlaaha. Nafta axadka maamulaya iska leh, weligeeda ah ee maaligeeda adiga weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma ujeeda nebigu? Allaahuma xabib ilaya aliimaan, allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Nebigu suu u ducaysanaya fi allahuma karih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, allahuma xabib ilayna aliimaan, Ilaahu iimaankana jeclaysii, wazayinhu fii quluubina, quluubtayada Ilaahow ku qurxi oo ku sharax iimaanka, macaasi iyo bele naga ilaali. Wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, Ilaahow nala nac, kuwa naca naga dhig, faasiqnimo, gaalnimo, dembiye waaweyn, dembiye yaryar, kulligood naga foge, caasinimo. Wajcalnaa min araashidiin, Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, kuwa hanuunsan kuwa ka mida Ilahu naga dhig buu nebigu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ducadaas Ilaahay toobad iyo istikfaar iyo inuu ku siiyo macaasida iyo xumaanta Ilaahay qalbigaagii uurkaaga ka gooyo alla weydiiso. Towbadda runta ahi ee qofku uu toobad keenayo waa inuu dar Ilaahay u toobad keenaa, waa inuu dembigii uu ku dhex jiray faraha kala baxaa oo go'aan kama dambaysa inuu ka gaara, waa inuu dembigii uu galay qirtaa oo maxaan ku idhaahdaa ka shallaayaa markuu xusuusto wixii dembiga ka dhacay. Haddii xaq bani aadam waxaasi ku tacalluqaanna waa inuu iska bixiyaa xaqa bani aadamka waxa ku taxalluqa, waa inuu ka qoomamada. Rasuulku xadiidka Axmed, Ibni Maajah ay soo saareen saxiixa ah, annadamu tawba, qoomamada iyo shallaytadu uu qofku wuxuu sameeyey ka qoomamoodo ka shallaayo iyadaa toobad ah buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam, lafteedaaba toobad ah. Waa inuu qofku go'aan ku gaaraa dib inaanu waxa ugu noqonin, waa inuu ku gaaraa wixii dulmi ah dad waxaad ka qaaday, naf iyo maal wixii kugu maqan dad iska bixi. Man kaanat cindahu madlamatun liakhiih, wa fii riwaaya liaxadin min cirdin aw shayin falyataxallalhu minhu lyowm. Qofka qof walaalkiiya dhiiggiisa iyo sharaftiisa meel uga dhacay ama wuxuun u geystay, maanta ha ka xalaaloobo, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intaanay dhicin maalin aan lagu kala qaadan doonin diinaar iyo dahab iyo lacag iyo wax lagu kala qaadanaya aanay jirin. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatih. Haddii camal saalix uu jiro qofkaas laga ashtakoonaya ee laga cabanayo, waxaa laga qaadaya camalkiisa saalixa intuu qofkaa dulmiye dhibaateeyey diintiisa ama sharaftiisa ama maalkiisa ama naftiisa in la eg baa laga qaadayo, waa la siin. Wain lam takun lahu xasanaat, haddaanu xasanaad qofkaasi u ahayn, ukhida min sayi'aati saaxibih, qofka kale ee uu dembiga u geystay xumihiisa la soo qaadaya. Haddii xasanaad laga qaado la waayo kaa la siiyo, fa xumila calayh, dushaa laga saaraya, waa lagu xambaaraya. Xadiidka Bukhaari. Waxaa laga rabaa towbaddu iyo dembi dhaafka Ilaahay aad weydiisanayso iyo macaasido aad ka tegayso, wakhtiga toobadkeenku furan yahay waa inay arrintu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Towbad male baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaysat itawba, towba uma sugna, liladiina yacmaluuna sayi'aat, kuwa xumaha iyo sayi'aadka iyo macaasidii waxaa samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, mid iyaga ka mida markay geeridu ku soo xaadirto oo naftu qabato ayuu muxuu leeyahay? Innii tubtu alaana, haddaan toobad keenaya, Ilah u soo noqonaya. Waa mar naftu ka bixi rabtaba de. Wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar, waxaan kaloo toobadda xilligaa laga aqbalayn kuwa dhimanaya iyagoo gaala baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo cadaab daran Alle u diyaariyey. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam tatluc ishamsu min maqribiha. Ilahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa intaanay qoraxdu ka soo bixin gabaludhac iyo galbeed. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa intaanay naftu halkaa ka qararaclayn oo xilligaas dee nafbaxa uu gaaro. Wakti kasta albaabka Ilaahay waa furan yahay, 24-ka saacadood ilbiriqsi kasta waa furan yahay. Hal mar allama xidho albaabka Ilaahay ee toobadkeenka. Habeen wixii kaa dhacay haddaad habeenkii ka soo noqon weydo, subxii ka toobadkeen. Maalintii wixii kaa dhaca haddaad ka soo noqon weydo, habeenkii ka toobadkeen. Ina Allaha yabsudu yadahu bileyl, Ilaahay gacantiisu habeenkii fidiyaa, liyatuuba musii'u nahaar, suu ga toobad aqbalo kii maalintii Gefay ee xumaha sameeyey. Wayabsutu yadahu binnahaari, gacantiisa maalintii buu fidiyaa, liyatuuba musii'u leyl, suu Alla uga toobad aqbalo kii xumaha habeenkii sameeyey. Ilaa goorma albaabkaasi furnaanaya? Xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo gabal udhac. Qodobka saddexaad ee kelmadayda waa maxay calaamadaha lagu garanayo qofku inuu toobad keenay oo dembigii ka baxay? Waxyaabaha lagu garanayo maxaa ka mid a? Toobaddu calaamaday leedahay. In Ilaahay toobadaadii toobad saxa ay ahayd oo Alla kaa aqbalay calaamaday leedahay, culimmadu tilmaameen oo nusuusta shareecada laga dheegtay. Waa qodobka koowaad ee calaamadda koowaad: qofku markuu toobad keenay kadib oo Ilaahay u soo noqday, toobadkeenkiisaas uu toobad keenay kadib haddii uu ka fiicnaado markii hore siduu ahaa, hadduu ka wanaagsanaado oo salaadiisii fiicnaato oo soontiisii wacnaato oo cibaadadiisii, hagaagiisii, ikhyaarnimadiisii, diintiisii, sharaftiisii, qofkaasi waxaa cad toobadkeenkiisii inuu sax noqday, Alla ka aqbalay, wa kaasoo isku dubadhacay oo isku toosnaaday. Waxaa calaamadaha toobadkeenkan lagu gartaa qofku hadiya gooraale welwel inuu qofku ka qabo iyo baqdin dembigii uu ka toobad keenay inuu ku noqdo. Welwel waa inuu qabaa, inaadan dib u noqon, baqdinteeda waa inay kugu jirta. Macaasi dib ugu noqon waa inay kugu jirta. Waayo qofka caqliga lihi ee mu'minka ahi kama aamin noqonayo Ilaahay makrigiisa subxaanahu wa tacaala. Cabsidiisu waa joogto, waa soo tukanaya, soomaya, qur-aankii akhrinaya, duxadii salaatuleelkii tukanaya, khayrkii iyo diintii ka shaqaynaya, ummadda diintooda iyo dunyadooda ka shaqaynaya, sadaqadii la baxaya, dadaalaya, Ilaahay ku toosan. Haddana waa baqaya: armaa Ilaahay ku cadaabaa, armaa Ilaahay camalka kaa aqbali waaya, armaa dembi aad ilowsantao aad gashay oo Ilaahay agtiisa kuu yaalla oo waxanba liqaa inuu kugu soo baxo armay jirtaa. Waa baqaya. Ilaa goorma baqdintaasu ka go'aysaa? Marka markuu dhinto oo su'aalihii ku baaso, qabrigii loo waasiciyo, nabadgelyaa markaa soo baxday. Laakiin intaad noosha waa inaad cabsataa, waa inaad cabsataa. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, fi suurati Fusilat aayaddii saddexaad: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka Ilaahay cabsidaas ha cabsanina Alla uu leeyahay, ha murugoonin oo janno ku bishaaraysta la leeyahay oo tii laydin yaboohay, waa markaas khawfku markaasuu tegaya iyo welwelku. Asbaabaha lagu garta waxaa ka mid a qofku in ay la weynaato ama uu la weyn yahay dembiga iyo khaladka iyo macaasida kaa dhacaysa. Wuxuu odhan jiray Ibn Mascuud, iyadoo xadiidina way soo aroortahay: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta shajar, taxta jabal. Qofka mu'minkahi wuxuu u arkayaa dembiyada ka dhacay oo samaynayo sidii isagoo buur dusha kaga soo dhacaysa oo kale, oo buur intuu ag fadhiyo buurtu kusoo dumaysa oo kale ayuu u arkayaa qofku. Wa ina alfaajira, kii dembiyada waaweyn saaxiibka ahaa, yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala lahu haakada. Dunuubta iyo macaasida uu samaynayo ugama duwana oo waxay ula mid tahay sidii isagoo duqsi intuu soo duulay halkaa sankiisa ku beegan uu soo maray oo uu sidaa iska yidhi gacanta wax dhibeele duqsida saas ka tidhaahdo. Qofkii marka heer wuxuu gaarayaa dunuubtii uu samaynayeyba intuu la qabsado, macbiil ka dhigto, inaan waxbaba u arkin weeyaan. Salafkii waxay odhan jireen: laa tandur ilaa sigari almacsiya, ha eegin adigu oo ha u fiirsan dembigaad gashay yaraantiisa hadduu dembi yar yahay, walaakin indur ilaa man casayt, laakiin bal u fiirsa yaad caasisay adigu. Dembigu ha yaraado, laakiin axadkaad ku caasisay waa ayo? So Allah maha subxaanahu wa tacaala? Ka fiirso. Calaamadda waxaa ka mida qofku inuu toobadkeena lagu garto hadiya gooraale cusboonaysiinta iyo toobadkeenka faraha badan uu qofku Alla u toobad keenayo, u tawaaducayo, istustus aan lahayn, isla weynin aan lahayn, kibir aan lahayn, tawaaduc Ilaahay isu dulaynayo, u tawaaducayo Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tusaysaa qofkaasi inuu Alla u toobad keenay oo hagaagsan yahay, isku dubadhacsan yahay. Inuu qofku ka digtoonaada ka mida, iska ilaaliyo waxyaabaha xubnihiisa wixii ka imanaya, carabkiisa uu ilaashado, beenta iyo xanta iyo isku dirka iyo hadal tirada uu ilaaliyo, oo dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo khayrka iyo diinta ku mashquuliyo. Calooshiisa inuu ilaaliyo, waxaan xalaalahayn aanu cunin.
Indhihiisa inuu ilaaliyo, xaaraanta daawashadeedii waxaa iska ilaaliyo. Dhegihiisa inuu ilaaliyo, macaasi iyo xumaan aanu ku dhegaysanin, heeso iyo bayn iyo xan iyo qurun iyo qabyaalad iyo inkaaro aanu ku daawanin oo dhegaha ku dhegaysanin. Gacantiisa xaaraan inaanu ku qaadan oo xaaraan ku taaban oo xaaraan kula isticmaalin. Lugihiisa meel xun inaanu ugu socon oo aanu kaga soo noqonin. Qalbigiisa inaanu wax xun iyo caqiida xumo iyo kufri iyo shirki iyo istusus iyo munaafiqnimo iyo inkaarnimo waanu qalbigiisa gelin. Waa in uu maaragtay qalbigiisa ka nadiifiya xasadka iyo cuqdada iyo ciilqabka iyo naxliga iyo nacaybshinyaha iyo karaahada inuu qalbigiisa ka nadiifiya. In uu, maxaanku yidhahda, daacada Ilaahay iyo cibaadada ku dadaalo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha muhimka ah weeyaan. Waa inuu qofku iska ilaaliyaa ajashiisu maray noqonaysa qofku ma oga, cumrigiisa inta u hadhayna qofku ma garan karo. Waa nool nahay, laakiin bal goormaa dhiman? Ma bil baa ku hadhay? Ma habeennaa ku haray? Ma sannadaa ku haray? Ma dhallinyaradaad ku dhiman? Ma odaynimaad ku dhiman? Wallahu aclam. Qofku inuu markaa dibdhigga waa toobad keeni doonaa, waa hagaagi doonaa, waa istoosin doonaa, waa ka dhex bixi doonaa, waxa kan aan ku jiro waa iska dayn doonaa, waa bixin doonaa xoolahan laygu leeyahay, daynka waa iska bixin doonaa, dunuubta waa dhaafi doonaa, khaladka waa ka bixi doonaa, cayda waa iska dayn doonaa, de xumaanta waa dhaafi doonaa. Waa goorma de waa samayn doonaa? Waa goorma? Dib u dhigga iyo taswiifkaasi arrin weyn oo khatar uu kugu keenaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cajaa'ibka ah, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta uu ku siiyey iyo waxa nafta ku xidhiidha oo dhan dunuub iyo macaasi ha u adeegsanin, khatarteeday kugu keeni karta. Waxaad arkaysaa qofkiiyo macaasi ku dhex jira ama dunuub ku dhex jira ama xaaraan iyo kharibaad fara badan ku dhex jira, waa caafimaad qaba haddana. Dad iyo dunya waa dhaqan yahay, awlaadda waa u caafimaad qabtaa, xaasaskiisu waa u wacan yihiin, maalkiisu waa fiican yahay, xaal tamaam, xaaladu waa iska fiican yahay. Isaguna wuxuu ku jiraa badweyn khaladka iyo xumaanta iyo gefka iyo dulmiga iyo ninkaasi wuxuu ku jiro Ilahay bay u xisaabsantay. Hamoodin arrinku inuu saas yahay. Waa sabaansabid, waa lagu sabaansabaya, istidraaj, waa lagu soo qaban doonaa. Haddaad ismaadiso xaaladdu waa ku hagaagsanta isleedahay, waa lagugu soo maqan yahay. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay slam: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda fi dunya calaa macaasiih maa yuxibu fainamaa huwa istidraaj. Haddaad aragto qofkiyo Ilaahay ku caasinaya, addoonkii Ilaahay uu siinayo adduunyada tan macaasidaa isagoo ku dhex jira, wixii uu jecel o dhan uu siinayo, waa sabaansabid, waa la gaadaya qofkaas. Markaasuu nebigu aayadda Qur-aanka akhriyay: falamaa nasuu maa dukiruu bih, markay halmaameen oo ilaaween wixii lagu waaniyey dantoodu ku jirtay, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, waxaanu u furnay albaabka shay kasta, xaggii caafimaadka, xaggii jagada iyo kursiga, xaggii maalka, xaggii cilmiga, xaggii awlaadda, xaggii xaasaska, wax kastoo albaabo khayraan u ballaqnay. Xataa idaa farixuu, markay farxeen oo farax kibir ay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey sababtii, akhadnaahum, waanu qabannay, baktatan, si kada baanu u qabannay, faidaa hum mublisuun, mise waa iyagiiyo quustay oo halaagsamay oo halkaa ka qaylinaya. Faqutica, waa la gooyey, daabiru lqawmi aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey cirib damboodkooda Ilaahay waa jaray subxaanahu wa tacaala, waa la xaadhay. Waxa alla waxay haysteen caafimaadkii baa laga qaaday, awlaaddii baa laga qaaday, xasaskii baa laga qaaday, wixii waa laga qaaday. Dayac iyo hoog iyo ba buu ku dambeeyey iyo baaba buu ku dambeeyey. Saasaa Ilaahay u galay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala bal jawaabta la bixiyey fiiri: walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay waa ku faraxsan yahay, Ilaahay baa mahad iskale. Soo looma taag waayin inta loo nicmeeyey, soo ma joogsan waayin in sidaa loo galo oo dhangadaasi ku dhacdo oo la rogo oo la baaba'sho. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa saa u tilmaamaya. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay dembiyada qarsoodida iska ilaali. Dembiyada waa laba qaybood: midna waa wax la arkayo, la maqlayo, aad samaynayso. Midna waa mid uu qofku dadka markuu dhex joogana wuxuu iska dhigayaa qof xariir ah oo aan macaasi iyo dunuub shaqo ku lahayn. Keligii markuu noqdana waxba dhaafi maayo. Hadduu keliyeysto, keli hadduu wax ku helo xumaan ah, waa samaynaya. Soomaalida waxay tiraa: waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Waad u dhiman waxaad qarsanaysa xumaanta ah. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah dadka caynkaas isagoo ka warramaya fii suurati Nisaa? Yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinayaan markay xumaha samaynayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, Ilahayna iskama qarin karayaan. Ma Ilahay baa la iska qarin karaa?
Wa huwa macahum, alle isagoo la jira oo og oo arkaya oo ka warhaya waxay samaynayaan. Id yubayituuna, markay miranayaan, maa laa yardaa min alqowl, waxaanu Ilaahay raalli ka ahayno qowl iyo ficli wax la mid ah. Wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiiطa. Alle wuxuu ahaaday waxay samaynayaan oo dhan mid koobay oo aanay, maxaan ku idhahdaa, ka baxsanayn buu ahaaday. Rasuulku xadiid cajiibuu tilmaamay, dadka dembiyada qarsada waxyeelada ku dhici doonta ayuu rasuulku tilmaamay. Bal xadiidkan fiiri, xadiidka Thawbaan ee Ibnu Maajah baa sunankiisa ku soo saaray, 4245 wey raqamkiisu. Wuxuu rasuulku leh sal alay wasalam fi saxiix Ibnu Maajah: la aclamanna aqwaaman, waxaan ogaan doonaa walle oo ogaan doonaa dadyow aakhiro wey, min ummatii, ummaddayda ka mid a, dadkaasoo yaatuuna iman doona yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Maxay la iman doonaan markay yimaadaan? Bixasanaatin, xasanaat, amhaali jibaali Tihaama, buuraha ah Tihaama, jasiiradda ku yaalla ayay buuro la eg, biidan, caddaanta oo xasanaada la iman doonaa. Fayajcaluha Allahu caza wajalla habaa'an manhuura. Alla wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manhuuran, boodhka wax la raaciyo kaa laga dhigi doonaa. Thawbaan oo xadiidka rasuulka ka warinaya, Thawbaan ibnu Bujdid mawlaa Rasuulillaah, oo rasuulku addoonu xoreeyahaba, wuxuu: yaa Rasuula Allahi, sifhum lana, bal dadka caynkaas rasuulka Ilaahay noo tilmaan, waa cajabe. Jallihim lana, noo caddee, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam, bal si aanan uga mid noqon annagoo aanan isogayn. Rasuulka tilmaamuu ka bixiyey. Marka fiir, ama inahum, iyaga miya, ikhwaanukum, horta waa walaaladiin, waa dad muslimiina. Dadka laga sheekaynaya gaalo maaha, waa dad muslimiina. Wa min jildatikum, waa dad jidhkiinoo kale loo bani aadama, jin maaha haddana, ila muslimiin jin ah baa jirta moogta, laakiin aynu kala abuur dubanna, waa muslimiin jidhkiinoo kale leh, bani aadama. Waya'khuduuna min alleyl, salaada faralka ah iyo say ugu dadaalaan iskaba dhaaf warkeeda, salaatuleylka habeenkii xitaa way tukadaanoo. Waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, sida aad habeenkii salaatuleylka qayb uga qaadataan bay qayb uga qaataan. Walaakinahum, laakiin maxaa dadka loogu dowgalay? Walaakinahum, iyagu waa dad, wa aqwaamun, laakiin iyagu aqwaamun dadyow weeye, idaa khalow, markay cidloodaan, bimaxaarimi Illaahi, alle wuxuu ka xarimay, intahakuuhaa, way la imanayna, way jiidhayaan. Markay keli noqdaanoo qofku aan cidna arkaynin oo meel galo, khalaas, hadduu qolkiisa galo oo albaabada soo xidho, heesuu daawan, riwaayaduu daawan, filimaan buu daawan, balaayuu daawan, hadhow isku laabi, iska seexan. Subaxii salaadii subax waa joogaa masaajidka, waa kanaa ninkii xalay dhan dabaalanaya maba ahaba. Yaa isdhahaya de ninkaa safka hore ku tukaday xalay waxaanu dabaalanaya? Banaanka lagama oga wuxuu samaynaya ninka kan, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waxaad qarsataa way ku qarsan, waynu ku dili doonaan. Waxaa ka mid a qodobada muhimka, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala magangelkiisa, naftaad inaad la jahaadid oo waddada saxiixa inaad ku toosisid, inaad u fiirsatid hanjabaadda adag ee rasuulku xadiidkaa ku sheegay ee khatarta is ilaalisid, inaad dareento Ilahay inuu ku arkayo, ku maqlayo, kula jiro, ku og yahay, marna aadan si uga baxsanaynin, inaad dareentaa lagaa raba. Imaamu Axmed baa loo tiiriyaa, Shaaficina waa loo tiiriyaa abyaad qaarkood: idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu waqul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfulu saacatan walaa anta maa yakhfaa calayhi yagiibu. Halle wuxuu leeyahay Imaam Axmed, keyrkiina waa loo nisbeeya abyaadan labada ahe: maalin meel soconayso ha oran keligay baan ahaa. Waxaad tidhaahdaa Allah ilaalinaya, ila jiro, ila socda. Ha u malaynin Ilaah inuu halmaansan yahay waxa aad samaynayso, saacad kolay ku tahay. Ilaahay waxba kama qarsoona subxaanahu wa tacaala. Waxyaaba muhimka waxaa ka mid a qofku inuu ka xishoodo Ilaahay, oo uu ka xishoodo malaa'igta garbaha ka saaran, oo uu ka xishoodo ummadda uu ku dhex nool yahay, inuu ka xishoodo. Wastaxyi min Allah, xadiidka saxiixa rasulku wuxuu leh sal slam: Ilaahay ka xishood istixyaa'aka rajulan min ahlik, si aad uga xishoonayso nin ehelkaaga ka mid ah, qofa wacanoo ehelkaaga ka mid oo xumaan inuu kugu arkay aadan doonayn, dee sidaasoo kale Ilahay uga xishood subxaanahu wa tacaala. Qodobada ugu dambeeyan kaga baxayna kelmadeenna waxa weeyaan oo qofku dunuubta iyo macaasida kaga dhex bixi karo, xusuuso geerida iyo dhimashada. Adoo macaasi ku jira yaanay kuugu iman macaasidaas iyo dunuubta geeridu yaanay kugu imanin. Xusuuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka wan wanaagsan u diyaariyey oo jannooyin iyo barwaaqo ah. Afaman yulqaa fi nnaari, mid naar waa su'aale, mid naar gudaheed lagu tuuray oo naar la geliyey, Miyaa khayrun khayr badan oo wanaagsan oo fiican, am man ya'tii aaminan, mise mid imanaya isagoo nabad qabo, bed qaba, oo diintiisi iyo aakhiradiisii u bedqabta yowma alqiyaamati imanaya? Dee kaasaa khayr badan. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah Ilaahay nicmaduu ku siiyey ilaasho. Qof walba Ilaahay nicmuu siiyey. Ilaahay waa kuu ixsaan falay, Ilaahay waa ku dhaqaaleeyey, Ilaahay waa ku dhaqay, waa kuu tudhay, waa kuu naxariistay, waa ku hagaajiyey. Allaha raxmaanka ah nicmadaa uu ku siiyey ha iska qubin. Waxyaabaha nicmada lagu qubo dunuubtaa ka mid ah. Rasuulku wuxu uri sal alay wasalam, qof baa risiq Ilaahay u qoray uu siin lahaa, ama caafimaad ah, ama awlaad ah, ama maal ah, noocay ku tahayba, baa Ilaahay risiqaa wuxuu kaga qadiyaa oo kaga joojiyaa dembi uu galay, buu nebigu yuri alayh salaatu wasalaam. Arsaaq lagu siin lahaa kuu soo socotay baa dembi aad gashay Ilaahay kaaga duwaya, waa lagaa weecinaya, mid kalaa la siinaya arsaaqdii kale. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah, waayo dee Ilaahay cidnama bedel, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waxaa ka mid ah musaaxabatu saalixiin, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo ayaa ka mid ah. Saaxiib noqoshadoodu khayr buu ku hogaaminaya. Waxaa ka mid ah cilmiga shareecada barashadiisa. Shareecada cilmigeeda baro. Markaad cilmiga sharcigaa barato, Qur-aanka barato, sunnaha barato, waad ilaashamaysaa. Qof waxaa tahay ilaashano, wixii xumaan iyo macaasi ah waa iska iftiiminaysaa. Talow Qur-aanka waxaan muxuu ka sheegay? Talow waxaan nebigu muxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Cilmiga barashadiisu waxyaaba muhimka wey. Naftaada wax wanaagsan lagu mashquuliyo waxyaabaha muhimka wey. Ilahay waxaan ka baryaynaa, isma ilaalin karnee, Allah ina ilaaliyo, Allah na ilaaliyo. Ilahay isagaa xaafid ah, isagaa xafiid ah, wallahu xaafid. Ilahay isagaa wax ilaaliyo. Ilahay hana ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliyo. Ilaahuna ilaali, Ilaahu dunuubta naga ilaali, Ilaahu macaasida naga ilaali, Ilaahu xumaha naga ilaali. Ilaahu waxaadna siisay oo nicmo ah, kuwa dunuubay galeen aad isaga quba Ilaahu ha naga dhigin. Kuwa kuu soo noqdo, kuwa toobad keena Ilaahu naga dhig. Dembigeena iyo kii waalidkeenba Ilaahu dhaaf. Muslimiinta oo dhan dembigooda Ilaahu dhaaf. Intii dhimatay Ilaahu u naxariiso, annagana Ilaahu nooga daba naxariiso. Ilaahu khaatumada noo hagaaji. Ilaahu macaasiya dunuub ha nagu dilin, toobadkeen iyo toosnaan Ilaahu nagu dil. Allahuma salli calaa Muxamed.